Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa ololihiisa la dagaalanka qaadka waxa uu ka sameeyey qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada ee ku yaala Hargeysa, sida warkan inoogu soo diray Cabdiraxmaan Ibraahim.
Waad guuldarraysanaysaan, waa mugdi, waa jid foolxun, boholo iyo godad baa ka qoran. Rag badan baana ku soo jabay oo aan anigu ka mid ahay. Ujeeddadayda aan 5000 oo kilomitir uga imid ilaa iyo London aan uga soo safray inaan adiga wiilkaagaas aan adeerka ku ahay aan ku dhaho, adeer gacali, ha samaynin qaladaadkii ay sameeyeen aniga iyo adeerayaal badan oo ah daroogo qaad ah inaan cunno.
Gudoomiyaha ololaha Qaadiid Abubakar Cawaale Qaadiid oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, islamarkaana ka wada ololo wacyigelin oo bulshada Soomaaliyeed uga digayo khatarta qaadku ku leeyahay bulshada, ayaa subaxnimada hore ee saaka wacyigelin ka sameeyey Sunshine School oo ku yaala magaalada Hargeysa.
Ka digtoonaada. Iskuulkiinnu wuxuu halkan iyo maamulkiinnu iyo macallimiintiinnu waxay halkan iigu casuumeen oo saaka iigu yeereen ma aha inaad qaad cuntaan. Waxay ka fakerayaan meel dheer, waxay idiin sii xaaqayaan jidka si idna boolahaas ugu dhicin. Marka Allah subxaana wa tacaala ha idin xafido, waan idiin ducaynaynaa, wanaaggiinnaan jecelnahay. Haddaad rabtaan inaad guulaysataan aakhire iyo adduunba, raaca jidka culummada, akhyaarta, macallimiinta, dadka shaqaysta, dadka sharafta leh. Jidkaasina qaad laguma cuno. Ma isla qaadana arrintaas? Qaadka ma diidni. Waxaan ogahay xanuunkii aan soo maray, waxaana ujeeddadayda aan 5000 oo kilomitir uga imid ilaa iyo London aan uga soo safray inaan adiga wiilkaagaas aan adeerka ku ahay aan ku dhaho, adeer gacali, ha samaynin qaladaadkii ay sameeyeen aniga iyo adeerayaal badan oo ah daroogo qaad ah inaan cunno.
Maamulka iyo macallimiinta ayaa dhankooda Abubakar Cawaale Qaadiid uga mahadnaqay wacyigelinta uu ka sameeyey iskuulka Sunshine School.
Maamulka iyo macallimiinta, ardayda ama guud ahaan Sunshine waynu ga mahadnaqaynaa walaalkeen Abubakar Cawaale Qaadiid baa la yidhaahdaa. Brogaraamkaa fiican oo markaa inala wadaagay waynu markaa uga mahadnaqaynaa. Sidaas oo kale waxaynu ku dhiiri gelinaynaa barnaamijka inay sii ballaadhiyaan isaga iyo tiimkiisuba oo meelo badan markaa ay gaadhsiiyaan.
Iyo macalinkeenna Sheekh Cali Bukhaari kelmaddaa quruxda badan ee ku saabsan ee qaadka inoo soo jeediyeen. Idinkuna runtii aad baad u mahadsantihiin sidaa quruxda badan eed u fadhideen.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.